Insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hablaha ka shaqaynaya diinta iyo daaciyaadka, waxa weeyaan dacwadda Islaamka, inaannu garab istaagi doonno. Weliba anigu dee reer Wajaalaan ahayoo si gaarana waanu garab istaagi doonaa oo shakhsiya haddii Ilaahay yidhaa.
رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله.
Diinteena suuban iyo maxaan ku dhahay ka shaqaynta arrimaha bulshada. Waxaa la aasaasay Daaciyaatulmuuminaat 2022-kii bishii koowaad oo lagu aasaasay Tog Wajaale, laguna aasaasay 10 gabdhood. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay marayaan ilaa 850 dumar ah oo reer Wajaale ah oo ku midaysan muasasada Daaciyaat.
Insha Allah haddii ilaha waxaan ururka horta ugu deeqaya, haddii Ilaha idhaahdo, $1000 ayaan siin doonaa haddii Ilaaha idhaahdo. Aniga oon kana baxaynin ururka sidiisii soddonkiisii kunaan wadayo, wixii xagga waxbarashada ama qalab ama dhismo ama cid kale aan ula kaashan karana, waxaan isleeyahay halkaad ka sii wadid haddii Ilaha idhaahdo.
Waxaan xasuustaa maalintii ay reer Gabiley noo yimaadeen ayay masaajidada lacag ku qoreen. Masaajidkaan jooga baa $5,000 lagu qoray. Jimacay ahayd. Waxaan ku idhi 5,000 oo dollarood bixisaan mana idin tukin maayo. Saan dadkiis ka hor fadhinay bay shantii ku dhigeen. Reer Gabiley waxaan ka rabnaa inay masaajidada intay soo taagaan iyaguna idhahdaa shantii kun.
Waa runtii Sheekh Maxamed, dadkii joogay majliskaan ahaa, dadkii tukanayay ee uu yidhi ku yidhi baan ahaa maalintii ilaa hablahaas hadiiqadoodii siisaan ood igaanba bixisaan salaada jimcaha idin tujin maayo. Kelmaddaa ma ilaawo, isna maanta wayna xasuusiyey. Haddii abaa la ii galay, aniguna nin gudaan ahay.
Daaciyaat lmu'minaat ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta annagu waanu barbar taaganahay.
Waxaynu dhammaanteen isfaranaa iyo intay naga maqli doonto miidiyaha naga maqlayso, waxaan faranaa inaa hablahaasi afkaartaa ay ka soo burqatay la garab joogsado, hiil iyo hooba lala ag joogsado ayaanu cid kasta gaadhsiinayna afartaas gaadhsiiso.
Ka dowlad hoose ahaan diyaar baanu ninahay, sida xoogayuhu halkan iga horreeya uu sheegay, sida masaajidda uga qayb qaadano ayaa dhismo kasta oo khayriya oo danta guuda oo diinta ugu horeysana aan ka qayb qaadano.
رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور ليوفيهم أجورهم ويزيدهم من فضله إنه غفور شكور. والذي أوحينا إليك من الكتاب هو الحق مصدقا لما بين يديه إن الله بعباده لخبير بصير. ثم أورثنا الكتاب الذين اصطفينا من عبادنا فمنهم ظالم لنفسه ومنهم مقتصد ومنهم سابق بالخيرات بإذن الله ذلك هو الفضل الكبير. جنات عدن يدخلونها يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا.
Dumarka waanada badan inoo soo jeediyey ee ay ka warantay Noora hawsha ay qabanayaan iyo waxay soo qabteenba, waxaan leenahay soo dhowaada, soo dhowaada, soo dhowaada reer Wajaale haddii aad tihiin, insha Allahu tacaala, oo dumarkii daaciyaadka aad tihiin, waan idin soo dhoweynaynaa, gacmo furan baan idinku soo dhoweynaynaa, waan idinla shaqaynaynaa. Lacagta kolley aad iska bixiseenna horeba Nuur waxa u sheegtay in ragga laga qaaday. Haddii kuwa idin siinayeen aad wax ka bixiseen, kuwo kalena joogkooga waan kaga soo daranaa insha Allahu tacaala. Maantaan kaga bilaabi doonaa. Ganacsatadiina waa inala joogtaa, waa diyaar, markaas kana waan dhisan doonaa. Waxaana kiciyey runtii oo dumarkaa kiciyey dumarka hooyooyinka ah Ee reer Gabiley oo markaskoodii aasaasay oo hawl badanna halkan aanu kala qabanay. Markay dumarkii reer Wajaalena arkeen, iyaguna waxay dhahdeen, inaguna maxayna dhigay, miyaynu fadhiga ka kaadho? Runtii fadhigay ka kaceen, iyadii macallinka ay ka sheekeynayeen. Dee 10 dumaray ku aasaaseen, 850 dumar ah ayay maanta marayaan.
Waxaan iskugu nimid waa inaynu shaacinno mu'asasaatu daaciyaat almu'minaat inay magaranaysaa ka hirgashay oy ka magaranaysaa bilaabantay Wajaale. Haddii ay dumarku khayrka u dhaqaaqaan, ummadda way hagaagaysaa. Waa tilmaanta ummadda Ilaahay toosinayo, wuxuu u hagaajiyaa dumarka. Hadday dumarku fidnoobaanna, ummaddaasi way fidnowday. Hadday dumarku hagaagaanna, ummaddaasi way hagaagtay. Horta waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu inoo hagaajiyo oo dumarka intooda kalena ay magaranaysaa siday cishada mida soo qabanayaan ay dhammaan ku soo wada daraan daaciyaatulmu'minaat Wajaale.
Hablaha yarar ee qaaliga ee magaaladii Wajaale Ilaahay subxaana wa tacaala intuu waafajiyey, maskaxdoodiina tuujiyey, markaa mu'asasadaa maanta aasaasay, farxad bay noo tahay, farxad weyn oo aan la soo koobi karin bay noo tahay. Waxa weeyaan markas Ummahaatulmuuminiin maadaama uu qeyb ka yahay, dee nin qeyb ka ah meel uu qeyb ka yahay looma tilmaamo. Reer Gabiley ahaana kale culimada iga dambayn doonto way joogaani, nina labaa loo galay baana. Waa runtii Sheekh Maxamed dadkii joogay majliskaan ahaa, dadkii tukanayay ee uu yidhi ku yidhi baan ahaa maalintii, ilaa hablahaas hadiiqadoodii siisaan adigaa ma bixisaan salaada jimcaha idin tujin maayo. Kelmaddaa ma ilaawo, isna maanta wayna xasuusiyey. Haddii abaa la ii galay, aniguna nin gudaan ahay. Diyaar baanu nahay garab istaagga markiska Wajaale, diyaar baanu nahay. Culimadaana hadalka iga dambayn doonta insha Allahu tacala oo noo joogto.
Maanta halkaan lagu shaacinayo aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa. Waa waxa weyn aada iyo aada u qaaliya, xaflad looga soo qayb galatay ugu qiimisa qiimo badneed weeyi. Markaa taasaana keentay marley inaanu halkaa usoo marno, maadaama laga aasaasayo markis aada u qiimo badan oo diinteenna lagu faafinayo oo diinta Islaamka kor loogu qaadayo, inay inaguna waxa weeyaan qof walba meeshuu markaa ka istaagi karayo dhinaciisa wuxuu ka qaban karayo inuu ka qabto. Aada iyo aad baan usoo dhaweyneynaa magaalada Wajaale. Marley waa magaalo khayr badan.
Mu'asasa Daaciyaatulmuuminaat waa mu'asase ay aasaaseen dumar reer Wajaaliihi, iyagoo u hub qaatay inay ka shaqeeyaan diinteena suuban iyo maxaanku dhahay ka shaqeynta arrimaha bulshada. Waxaa la aasaasay Daaciyaatulmuuminaat 2022-kii bishii koowaad oo lagu aasaasay Tog Wajaale, laguna aasaasay 10 gabdhood. Maantana alxamdulilaahi rabbilcaalamiin waxay marayaan ilaa 850 dumar ah oo reer Wajaale ah oo ku midaysan mu'asasada Daaciyaatulmuuminaat. Arrimaha loo aasaasayna waxa weeyaan inay ka shaqeyso kow diinteena suuban oo aanay ka jirin dumar reer Wajaale ah oo isku xidhnaayo oo ka shaqaynaya arrimaha diinta aanay hore u jirin. Taa laajigeed ayay hayta nagu kicisay inaanu ka shaqayno diintii, qaybtii dumarku ay ku lahaayeen in la helo diinta ee reer Wajaale, maadaama culimo badan oo reer Wajaale ay jiraan oo isku xidhani, anayse jirin dumar reer Wajaale oo isku xidhan oo ka shaqeeya arrimaha diinta. Taasaanu u aasaasnay barbilowgii ama waxaananu ku aasaasnay 10-kaa dumar ah. Maantana alxamdulilah meel fiican ayay maraysaa. Kadib mu'asasadu waxay ka shaqayn jirtay intii hore howlaha hoose ee taakulaynta agoomaha, bixinta raashinka, afuri walaalka, waxa inay ka shaqayso. 2022-ka bishii 10aad ayay nagu dhalatay inaanu mu'asasadii ballaadhino oo aanu gaadhsiino. Markii hore maadaama ay koobnayd magaaladii oo dhan, taasi laajigeed ayay ku yimaadeen inay ku midoobaan ilaa 850 dumar maanta ay ku midaysan yihiin alxamdulilah. Waxaanu u tafaxaydanay sidii aanu u waafajin lahayn sharciga iyo sunnihii dowladda oo aanu dhammaystirnay wixii shuruuc ahayd ee mu'asasada looga baahnaa ee dowliga ahaa oo shatigii wasaaradda diinta iyo waqaaftuna siisay ee aanu haysano alxamdulilah. Aanay nagala maxaan ku dhahdaayey culimada iyo odayaasha reer Wajaalena aanu wargelinay. Waxaanu ka bilownay markaa taasi ayay ahayd hadafka aanu u aasaasnay. Wuxuu socdaba hadafkii alxamdulilaah. Markii aanu helnay shatigii iyo hawshii iyo nidaamkii uu dhammaaday, waxaanu handisnay inaanu dhisno markiis la yidhaah Daaciyaatulmuuminaat oo ay wax ku baran doonaan Danyarta iyo agoomaha reer Wajaale. Waxaanu bilownay sidii aanu u heli lahayn markiskaasi halkii laga dhisi lahaa. Dee haddaan dhulkii lahaynin la dhisi maayo. Dhulkii ayaanu u xadhka xidhanay oo culimmada iyo cid walba ay nagu gacan siinayeen sidii dhulka aanu u heli lahayn. Ilaahay ka jisaay siiye. Kadib waxaa dhulkii Ilaahay maalin maalmaha ka mid ah unoo geeyey muxsin reer Wajaale oo lagu magacaabo Xasan Jirde Maxamuud, uguna deeqay mu'asasada dhul afar balloodha. Ilaahay ka jisaay siiyo, oo ku yaala dhakhtarka weyne Tog Wajaale, oo maanta mu'asasada magaceega ku qoran afartaa balloodhba oo ay mu'asasadu iska leedahay. Ilaahay ha ka jisaay siiyo. Waxaa maanta xafladan loo qabtay kow in la wargeliyo inay mu'asasadaasi reer Wajaale ka jirto, waayo culimada iyo intiina ogeyd mooyaane dee populationka kale badankiisu war nagama yahayn. Waxaanu bilownay inaanu dhaqaalo iska ururino anagu, maadaama aanu dumarkiina hownu hawshan aasaasnay. Gabadh kastoo reer Wajaale ah waxaanu ku xukunay inay 30,000 oo shilin ku darsato oo tabarucaad u urursato. Maasha Allah, dumarka reer Wajaale aad bay u mahadsan yihiin. Dahabkoogii bayna siiyeen, wixii ay haysteenna waxbay naga siiyeen. Waan uga mahadnaqayaa dumarka reer Wajaale dhammaantood. Jasaakallah khayran jasaa waan leeyahay. Waxaa iyaguna garab ka ahaa oo garabna siinayay Markiisul Ummahaatulmuuminaat oo ku yaala Gabiley, hooyooyin reer Wajaale, reer Hargeysa iyaguna oo qayb ka ahaa hawshaasi oo aanu kala tashanaynay arrimaha dacwada, maadaama aanu dad ku cusub ahayn oo aan hore uga soo shaqaynin. Kadib maanta maasha Allah waxay maraysaa mu'asasadu meeshii ugu fiicnayd. Waxaana la doonayaa dee markiskaa reer Wajaalo inaynu dhisno insha Allah oo inaynu dhammaystirno. Halka uu dhismayaana waa reer Wajaale, halka laga dhisayaana waa reer Wajaale, cidda inay dhista la rabaana waa reer Wajaale.
Sidaynu ogsoonnahay, waxaynu ogolaynaynaa ama aynu maanta shaacinaynaa mu'asasada Daaciyaatulmu'minaat, mu'asasadaasoo ay waxa weeye markaa ay fikirkooda ka keeneen hablo reer Wajaale ah. Hablaha waxaan ugu ducaynaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala fikirkaa ay keeneen miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu daro. Taa iyada waan ugu ducaynaynaa. Waxaa kaloo ay inooga baahan yihiin maanta waa garab istaag, inaynu dhammaanteen rag iyo dumar, mas-uuliyiin iyo culimo, inaynu wada garab istaagno. Waa qodobka ugu muhiimsan ee lafdhabarta u ah arrinkan maanta. Sidaa ay tahay markaa, haddaanu nahay annagu golaha deegaanka, sidaa xildhibaankaa igu horreeyey sheegay, annagoo ka wakiila waxa weeyaan maayirkii magaalada ama degmada iyo golaha waxa weeyaan deegaankaba, annagoo ka wakiila, insha Allahu tacaala waxaanu ballan qaadaynaa inaannu hablaha ka shaqaynaya diinta iyo daaciyaadka waxa weeyaan dacwadda islaamka inaannu garab istaagi doonno. Weliba anigu dee reer Wajaalaan ahayoo si gaarana waanu garab istaagi doonaa oo shakhsiya haddii Ilaahay yidhaa, hadday fikir noqoto iyo hadday hanti noqoto, marka ay gaadho wakhtigeeda waan garab istaagi doonaa haddii Ilaahay
Loo muujiyo isagtaag iyo markaa waxa weya in la garab joogsado hawsha ay ku kaceen khayrigaana wax lalaga qabto oo waxa weeyaan lala qabto. Taas maynu diyaar unahay dhammaanteen inaan wax kala qabanno, innagoo marka horeba la soo shaqaynay, inaan iminkana waxa weeyaan markaa la shaqayno dhammaan. Dhowaan waxaan halkan uga faa'iideysanayaa oo keliya waxay guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu iyadoo kaashanaysa markaa maamulka magaalada Togwajaale iyo markaas taliyayaasha ciidamada in markaa waxa weya la mamnuucay aroosyadii xilliyada dambe lagu gaari jiray oo lasoo markaa waxa weye waqtiga la gaabiyey 12-ka laga dhigay, durmaankii iyo heesihii iyo markaa waxa weya miisyadii ka bixi jireen insha Allahu tacaala la joojin doono. Taasi waxaa leenahay dumar baa ayaa waxa weeyaan kow kaa oo horeeya dumarka. Waxaa leenahay markaa hawshaa idinkuna tii idinkala beegnayd markaa waxa weeyaan ka howlgala.
Ururka Daaciyaat Mu'minaat ka wasaarad ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta annagu waanu barbar taaganahay. Run ahaantii cidda kale ee xoojin noo noqoto mooyaane, annagu sidaa yeela iyo sidaa yeela qorshaha nooguma jirto. Waxa weeye waxa keliya oo noo qorshaysan waxa uu yahay inaanu haddii ay aasaaska dacwadooda ay tahay ama dalladooda iyo aasaaska dhismaha ay soo wadaan insha Allah hadduu yahay, intaba waan ku berber taaganahay. Marka daaciyaatulmu'minaadka kale ee ka jira waddanka ama dumarka isku kaashaday dacwadda, Iyaga laftooda waan uga mahad celinayaa, wax wanaagsan bay qabteen, insha Allah wax wanaagsanna way qaban doonaan. Dumarku waa maxaa dhahdaa nawaatulmujtamac, ama waxa weeyaan firida ay ka biqisho bulsho meel degani, firida ay ka biqlaan weeyi.
Qiimaha badan leh ee dumarku soo abaabuleen. Dumarkuna waxa weeyaan xubinta ugu muhiimsan ee marka bulshada la eego. Markaa dumarku haddii ay usoo jeedsadeen, hadday guryaha inoo hagaajin jireen oo ay maanta usoo jeedsadeen inay diintana ka qayb qaataan, dadku waxay gaadhayaan falaax aada u weyn oo wanaagsan bay gaadhayaan.
Runaantu qofka maxay ahaydee muuminkina waxa weeyaan inuu wax taro, inuu wax taro. Waxay isu taageen oo ay ka damqadeen dadkoogaasi masaakiinta ah inay wax u qabtaan. Waxaana leeyahay intii hore dhan waa lasoo dhameeyey, labun baan doonaya inaan kaga hadlo. Mid waan ugu bishaaraynayaa, waxaanan leeyahay horta markaskaasi waa saddex dabaq, wuu dhismayaa baan leeyahay, ku bishaaraysta, wuu dhismayaa. Waxaanu ku dhismayaa maadaama ay afar xildhibaan nala joogaan oy dowladdii nala joogto, uu Sheekh Maxamed ka dhawaajiyay inuu garab taagan yahay, wuu dhismayaa, horta ku bishaaraysta. Ta labaadna waxaan leeyahay hadaalina.
Walaalayaal, annagu ka maamul ahaan hadalkaa la soo koobayaa, hadal badan kolley iyo wacdi iyo dardaaranba waa laynoo dhammaystiray, laakiin maadaama intii dowladduuna hadhay oo hadalka intii iyaguna qaybtooda magaranaysaa intii kaga aadan qof walba odhan doono, ka maamul ahaan annagu degma ahaan annaga farxad gaaray noo tahay in maanta ay noo aasaasmayso ama maanta aan daafurayno mashruucan khayriga ah. Annagu ka maamul ahaan degmada waxaa laga dhisay masaajidka gobolka ugu weyn oo imiga inoo dhisan, annagu qayb lixaadlaanu ka qaadanay, ka imika socdana qayb lixaadlaanu ka qaadanay, kan imiga barnaamijkan mashruuca khayrigeed imiga wadaana ku talagala inaanu isagana sidaanu kuwa khayrigaa uga qayb qaadanay inaanu uga qayb qaadano, midigtiinii iyo gacmihiinii midig iyo bidixba inaanu idinkala shaqayn doono ayaan idiin ballan qaaday.
Annaga ahaan haddaanu nahay xildhibaanadii degmada laga soo doortay, waxaan halkan u joognaa waa adeegaanu nahay. Ciddaan u shaqaynaynaana waa bulshada weeye. Bulshada noocyadeeda kala duwan ayaan u shaqaynaynaa. Waxyaalahan ka shaqaynaynaa waxa weeye qaybtan aan halkan u joognaana qayb bay ka mid tahay in dacwadda islaamka aan wixii aan naga soo hagaaga aan ka qayb qaadano. Waxaan waxyaalihii noo soo doortay weeye inaanu ka qayb qaadano degmada horumarintiisa, dacwadda islaamka in qayb qaadano weeye. Tan ammaanta u joognaa haddaan xildhibaanadii degmadu nahay waxa weeye waxaan ka qayb qaadan doonaa wixii karaankayaga hadduu leedhaa u yaraysan mayno, wixii naga soo hagaaga insha Allah diyaar baan u nahay.
Waxaan hambalyeynaynaa oon u ducaynoo mahadnaqanaa hablaha ay ka soo curatay fikraddaasi ina markiiskaasi qiimaha badan ee quruxda leh laga yegleelo degmada Tog Wajaale. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynaynaa hablaha. Waxaan leenahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay khayr inaga siiyo. Kolley afkaartu amba rayigu wuxuu ka yimaadaa qof amba tiim buu ka yimaadaa, bulshana wuu gaadhaa. Marka madashan qiimaha badan ee maanta fadhino ee dowlad iyo dadka haldo acyaantii degmada ay joogaan, waxaynu dhammaanteen isfaranaayo intay naga maqli doonto miidiyaha naga maqlayso, waxaan faranaa inaa hablahaasi afkaartaa ay ka soo burqatay la garab joogsado, hiil iyo hooba lala ag joogsado.
Barnaamijkan qiimaha leh ee qaaliga ah oo ku saabsan horumarinta dacwadda iyo mu'asasata markaa addaaciyaad waa barnaamij aad iyo aad u muhiima. Anigoo dhammaantiidii ku salaamay magacda kala duwan ee sidataan salaanta islaamka. Mar haddii la tilmaamay magaca daaciyaad oo walaalaha garabka ugu muhiimsan, jazaakum allahu khayran, ilahay idinka abaalmariyo. Waxay naga mudan yihiin inaan isberber taagno oo aynu la shaqayno, iyay naga mudan yihiin. Waxaan idin leenahay waxa ugu muhiimsan waa ducadee, ilahay idinka abaalmariyo. Dhagax dhiggaana waxaan leenahay kii barakaysan ee khayr yeesha oo bilkhayr noqda ilahay dhammaanteed ha nooga yeelo.
Kasta oo nolosha bulshadaa u baahan, haddana diintu kow bay ka tahay. Waxyaalaha u baahan inaynu markisyada dhiirigelino, goobaha diinta ee cilmigeeda lagu barta aynu dhiirigelino. Runtii innaka oo isku wada duuban haddii aynu hirgelinteeda u istaagno oo waxaynu si fudud ku gaari karno. Bulshada inbaa wadda Matalan haweenweynaha reer Wajaale ma aha intiinan, intiinani waa inta garatay in loo baahan yahay oo baahidani ay jirto, deeta dadaalka iyo wakhtiga ku bixiyey in ay sameeyaan mu'aasasadan oo ay uga faa'iideeyaan ummadda khayriga. Runtii haddii aad saa usii wadaan dadaalkiinan, aad baan ugu farxay maalintii horreysad xafiiska igu timaadeen arrinkan khayriga ah. Maanta halkan waxaynu dhammaanteen ugu mahadnaqanaa Xasan Jirde oo ah maanta dhulkii baynu haynaa, waxaynu ka wada hadlaynaa waa dhismaheegii. Haddii aynaynu dhulka hayn lahayn, caqabad weyn baynu la kulmi lahayn. Horta maanta aan dhulkaynu raadin lahayn oo dhismo kamaynu hawlgalneen. Laakiin qof kasta oo reer Wajaale haddii au fahmo qiyamka waxaan au bixinayo iyo mustaqbalkiisa iyo aakhiradiisa iyo khayrkay u leedahay, oo sidaa loo ag istaago waxyaalaha wanaagsanee bulshada horumarkeeda ah, sidaa Xasan Jirde au gartay. Iminka dhammaanteen waxaa laga yaabaa dad Xasan Jirde ka jeeb weyn oo ka dhul badan oo ganacsatay inay fadhiyaan. Haddii intaa la garto oo dhammaanteen aynu intaa khayriga ah aynu doonno inaynu wax ku bixinno, runtii waxay noqonaysaa wax aynu dhismahan maanta halkan ka muuqda iyo dhismo ka weynba aynu dhisan karno. Ka dowlad hoose ahaan runtii aad baynu aag taagannahay, waayo wax kasta oo intaa Wajaale aanu joogno maamulka hadduu la yidhaahdo, wax kasta oo bulshada anfacaya kow baanu ka nahay hadduu la yidhaahdo.
Oo la taageero oo la tabantaabiyo. Sidoo kale waxaa halkan isagana maanta ku dhawaaqistiisii iyo daafurkiisii inooga muuqda markaska loogu talagalay in diinta islaamka lagu barto, Qur-aanka kariimka iyo culumtiisa. Runtii waxaynu dareensannahay baahida aynu u qabno diinta islaamka, ubadkeenna iyo barbaarteenna iyo dhallinyaradeenna, wiilal iyo hablaba, in aynu diinta islaamka ku barbaarino. Waxaad moodaa samankan saman adag oo runtii fitantu aada u badan tahay, oo qofkii leexsama ee aan ku barbaarsamin diinta islaamku hareerihiisa ay ka socdaan wax badan oo qofka dhallinyarada iyo wiilal iyo hablaba lagu leexan karo. Laakiin qofka diinta islaamka iyo qeybaheeda kala duwan u diyaarsan ee barta ee lagu barbaariyo.
Hore waa u shaqaynayeen oo arrimo badan oo dacwad ah ayay ka shaqaynayeen. Imikana waxay u banbaxeen in ay waxbarashadii, sektarkii waxbarashada soo galaan. Markaskani dabcan wuxuu bixin doonaa adeeg waxbarasho oo dhallinyaro iyo ciyaal danyar ah ayuu waxbarasho u fidin doonaa, waxbarasho diineed. Dabcan waa ka wada dheregsannahay ahmiyadda ay waxbarashadu leedahay, oo de taas hadda wax badan ka odhan mayno.